Xildhibaan Maxamed Habiib oo ka mida mudanayaasha da'da yar ee Golaha Wakiilada Somaliland oo waraysi kooban siiyey telefishinka Sahan, ugu horeyn waxa uu macnaynayaa sababta keentay in guddidoodu noqdo guddiga ugu hadalhaynta badan guddi hoosaadada Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxaa keenay laba qodob baan isleeyahay anigu. Mid waa waajibaad, waajibaadkaana saaran oo ku xusan dastuurka iyo xerosaadka golaha wakiilada un baanu exercise garaynaa. Wax awoodoo saayid oo aanu ku takrifalnaana ma jirto. Midna waa hogaaminta guddiga iyaga. Runtii waa u mahadnaqayaa saaxiibkay guddoomiyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, Master Khayraye, Xildhibaan Khayraye, saaxiibkay. Dee Soomaalidu wax tira miga haddii reer gabagaboodo gurboodkiisu uu xumaado, waxaa gabay aabahoodii bay Soomaalidu tirahdaa. Nin shaqada fahamsan oo loo yara, nin garanaya maad aragtay wixii dee waajib ee guddida u yaalla. Runtiina guddigayguna wadajir baan ku shaqaynaa, wadajir ayaan ku shaqaynaa. Marka waxaan isleeyahay waa fahamka aanu shaqadayada fahamsanahay. Labo, waa inaanu xeeroosaadka iyo dastuurka aanu akhrino. Saddex, waxaa soo raacoon inaanu baahida dalku maxay tahay maanta. Dalkani wax badan baa u qabsoomay, meel wanaagsan buu marayaa. Waxa loo baahan waa isla xisaabtan, mas-uuliyaddii la iskaga daba tego. Intaa unbaa keentay baa anugu isleeyahay.
Dadka qaar sile xildhibaanku su'aala ka baxsan mowduuca qofkii loo yeedhay ayuu meesha keenaa, maxaad ugu jawaabaysaa?
Wax ka baxsan mawduuca iyo xayndaabka shaqada waa guddiga dabagalka la yidhaha. Dabagal haddaad maqasho iyo ilaalinta hantida qaranka, dadku macnaha waxay ka hadlayaan maxaad qof u weydiinaysaa maad aragtay adduunyada. Guddiga dabagalku wuxuu baaraa 30 sano kahor qofku wuxuu uu qabanayay shaqadiisu ahayd buu baaraa. Weli anagu halkaa maanaan gaadhinba. Qofka inaad xeerka iyo shaqada u ogolaatay iyo maad aragtay yaa kuu ogolaaday xeerkii haddaad weydiiso, waa shaqaday ka mid tahay. Haddaad weydiiso miisaaniyadda si aad u isticmaasho, qayb bay ka tahay. Sharcigaa ogol qofka ummadda u shaqaynaya in xitaa akhlaaqdiisa wax laga weydiiyo. Ma fahamtay? Marka anigu isma lihi wax saa'ida ayaa dadka weydiisa, isma lihi. Weligeyna qof waxuma weydiinin ku xumee kaga adkow iyo dadka korka uma weydiiyo. Laakiin waxaan u weydiiyaa kow, qofkaasi inuu mas-uuliyaddiisa guto oo uu ogaado inaan la weydiin doono inuu arko. Cumar bin Khadaab muxuu yihi? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Qofku waa inuu ciduu ka warwarayaa jirto, mas-uuliyadda loo kala sarreeyo. Soomaalid garan. Anu markaan dadka weydiinayo accountable baanu ahay shacabka iyo sharciga dalka. Wixii shacabku igu qabsan doona waan iska ilaaliyaa, sharcigu wixii igu qabsan doonana waan iska ilaaliyaa. Masalan waxa keenayaan wax kale maaha. 30 sannadood oo dalkani jiray ayaa 20 dhowr iyo toban ka mid ah ilaa 7 sano 8 sano golahani wakiiladu meel aan u gaadhin 20kii sano imika casriga ahayd dambuu gaadhay. Wuxuu gaadhay heer madaxweyne golaha laga dacweeyo, impeachment lagu soo ogu gaadhay. Ma fahamtay? Laakiin 20kii sane ay recordingka iyo jireen iyo social mediaha iyo maaragtay warbaahintu ay soo korodhay ayuu golahan fadhiistay. Dadku waxay loobeen shaqadii. Marka maxay dadku u arkayaan waxaan dadka qaar jaqaaq la leeyihiin ee la cabaadayaan? Soomaalida waxaa jirta caado la gooyaa cadhaa lay leedahay. Xagee ka inaan wax cusub la nimidnay oo bidciyo haystaan. Laakiin in yar waxaa leeyahay dadku maanta waxbay wada barteen, way akhriyi karaan. Bal yara daawada public account committeeska adduunyada, yara daawada qaabka wax u baadhaan. Habeenkii inay yara daawadaan baan jeclahay oo ay eegaan.
Marka hadalka aad xilif u jeedisay ee aad lahayd 2008-dii wixii aad Burco ka samaysay ayaanu sheegi, maxaad uga jeeda?
Caadiya bay ahayd. Iminkana inaan sheega anigu inaad isaga weydiisaa wanaagsan.
Sidaan horeba kuugu sheegay, 7 xubnood ayaad ka tirsan tihiin marka la eegayo guddidiinna. Waxaana la arkaa mas-uul kasta oo guddidiinna hor imaad in idinkoo farataagtaag iyo arrimahaas dhinacaaga ay iyo dhinaca kaleba ay ka socdaan. Marka weedhaa ama mahmaahdaa dadka odhanaya ee la madax geelni qaadaaba dhig ayaa xaalkiisii hadda Maxamed maraya, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waxaan isleeyahay dee haddii ay cidi gaar iga cabanayso, waxaan cid gaara ugu sameeyo aflagaadiina ma jirto. Cidna maad aragtay si ku takrifal awoodeed waxba uma weydiiyo. Laakiin waxaan isleeyahay hal shay baan nafteeda ku ilaaliyaa. Nafteeda waxaan ku ilaaliyaa in waxaan odhanayo iyo waxaan aaminsanahay isku mid noqdaan, oonan maad aragtay Qofka dadku siday doonaan ha u arkaan, qofku ama isagu dee siduu qaadanaya iyo beersashuu kaa qaadanaya isagu talaan ma xukumi karo dadku waxay ka qaadanayaan, laakiin waxaan xukumi karaya waxaan odhanayo sharci ma yahay, xaq ma walaad inaad weydiiso, waxay dadku dareemayaan bulshadu dareemaysana ma yahay waxaad weydiinayso. Marka waxaan isleeyahay malaha intaasoo isku beegantay unbay dadka qaar u arkayaan culays, waxaan isleeyahay waa tiro yar.
Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Abiib oo aan su'aalay bal waxa uu ku macnayn karo xubnaha golaha wakiiladu ay diidaan islamarkaana uu dib ugu soo celiyo Madaxweyne Biixi, waxa uu taana si kooban iiga jawaabay.
Sidoo kale shirguddoonka goluhu waa iskiririd. Shirguddoonku waa ka ku ilaaliya golaha sharciga iyo dastuurka. Goloweynaha fadhiga goloweynaha kooramka 42-kaa ku furma waxa hortaga wax sharciga hortaga oo laisku waafaqsan yahay, wax sharciga yaa hortaga. Haddii shirguddoonka iyo guddigii dad aan u qalminay soo sii daayeen, mas'uuliyadda igaa qaadi doona xildhibaanada ansixiyey. Ana waxaan silay dembi badan kuma laha, walow ahayd iyaga laftoodu inay diidaan qofaan shuruudaha buuxin haddii uu jiradii. Maad fahamtay? Marka dee haddii guddigii iyo shirguddoonkii wadda halaq noqdeen, wadda halaq qofkii noqdo, dee wax walba lasoo mariyo goloweynaha iska horkeen la idhaahdo, dee goloweyni wax sharciga hor imanaye oo eligible waa in la ansixiya la horkeena goloweynaha. Marka intaasina waxaan filayaa inay ka bixi doonto meesha insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Soo celintana madaxweynaha jamhuuriyadda in haybadda golayaasha la dilo ma wanaagsana. Qof mas-uula hadduu kalsoonida waayo, waxa fiican in mid kaloo heliya la keeno. Inuu de madaxweynuhu de u turo golayaasha, waa la noolaan doonaa. Dadka reer Somaliland way badan yihiin, dad badan oo shaqooyinkaa qaban karaa jira, soo ma? In sharafta golaha la dilo maaha. Hadduu yaro jilicsan yahay golahuyuna, maad aragtay, ila berri bay iman doontaa. Waxaad jeceshahay, waxaa la yidhi laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofna iimaan dhaba lagama heli ilaa waxaad naftaa la jeceshahay walaalka la jeclaato. War maalintaad mucaaradka tahay waxaad jeceshahay, maalintaad muxaafidka tahayna jeclow. Adna maalintaad muxaafidka tahay waxaad jeceshahay, maalintaad mucaaradka tahay inaad jeclaato. Somaliland dhibaato weyn waxay nagu haya qof laba qofa, qof laba qof oo markuu tartamayo waxbuu sheegaya, markuu shaqaynayana wax kaloo ka shaqaynaya, markuu bannaanka joogo waxbuu jecel yahay, markuu gudaha joogona wax kaluu jecel yahay. In sharciga la fuliyo, in wixii shuruucdaa la raaco jecel yahay markuu bannaanka joogo. Xadhiguu neceb yahay, xabiskuu neceb yahay, wuxuu neceb yahay maxaa la yidhahdaa, isla xisaabta ku neceb yahay, in sifo khaldan loo xidhuu neceb yahay markuu qofku bannaanka joogo. Gudaha markuu galana wuxuu leeyahay qof kastaba in la xidhu jeclaanaya.
Ugu dambeyntii, Maxamed Abiib, hadda muddo sanad iyo dheeraad ah ayaad ka mid tahay mudanayaasha golaha wakiilada. Hadda muddo sanad iyo dheeraada ayaad golaha wakiilada Somaliland ka tirsan tahay. Waxaa jiray deegaano badan oo dee cod ku siiyey oo lagaa soo doortay oo dee sababay sababaad kursigaana dee inaad u fadhiisato. Goorme ayaa deegaanadii lagaa soo doortay dib ugu laabanaysa?
Anu waxaan aaminsanahay deegaanadii laga soo doortay inaan imigadanba la joogaba. Mar haddaan shaqadii laga soo wakiishaan hayo oo de anigu inaan magaaladii Baki, Ruqi, Boorabena joogo liiba dooran. Xarunta golaha wakiiladu waa Hargeysay ku taallaa. Shaqo qaran buu golaha wakiiladu hayaa. Shaqada qarankana xaruntiisii waxa waa Hargeysa, waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin walba shaqadii ay soo doorteen baan hayaa. Haddaad leedahay laakiin goormaad booqanaysaa, dee waxay u baahan tahay inaad facilitation bay u baahan tahay. Markaa dadkii aad ku laabanayso, wadciga lagu jirana waad arkaysaa, dalko xaalad siyaasi oo adag baa lagu jiraa. Aniguna dee nin mucaarada baan ahay, soo garan maysid, oo dee xildhibaanada qaar de markay dee waxoogaa dowladda de waad iska garanaysaa facilitation mashaariic baa loo dhiibay, waxbaa loo dhiibay, waxaas ayaa la marsiiyaa. Wixii shaqadaydu tahay waad arkaysa maalintii dhaweytoole dadkii Ruqi laga soo xiday 65 qof. Markaan dagaalamayay dee ninkay doorteen inaan ahay bay dee ay muujinaysa. Maad fahamtay? Xildhibaan qaran baan ahay, shaqo qaran baa laga rabaayo. Dee qofka Burco ku haraadanaya, ka Hargeysa, ka Berbera ku layr kale gubanaya, mas-uuliyad bay iga saarantay. Maalin waloo soo tooso shaqadaasaan ayaa dee lai doortay. Anu ismali waad kala maqantay dadkii kusoo doortay. Inaan tagoon kusoo dalxiisoon meelihii tagana duruuftaa saamaxayn dee. Soomaalid garan waase tegayaa, way arki doonaan, wayna faraxsan yihiin 100%. Waxaan jecelay inaad tagtood kasoo duubto. Way aad ugu faraxsan yihiin shaqadan ayaan hubaa anu 100%. Marka haddaad adu socdaali karayso, waxoogaa iga cag fudud tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad tagto soo duubto.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.